Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaa noo wadaa cabitaan yaro, maasha Allah, 100% ilmaha wanaagsan. Hooyo, cunugaada lafiis ma jilicsan yihiin ama jileec ma qabyaa? Cabitaanka ugu dadaal maalinta laba waqti siisa cunugaada, cunug strong oo adag ayuu kuu noqon doonaa. Waxaan ka hagaaji doonaa wax yaroo fudud oo guri walba laga heli doono, insha Allah. Ilmaha muhiim ayuu u yahay juuska. Mar walbana hooyo juus adag siisa ama juuska adkaha ilmaha saa'idka biyaha uma wanaagsano ama faa'iidadiisa way yaraataa. Marka waxaan soo diyaar looska gasacdaha ama kareemka ah, maasha Allah, 100% ilmaha u wanaagsan yahay. Rooti ayaa u marin kartaa ama canjeelo, wax walba kugu cunay, ama mushaalidoo kale ayaa ugu darsan kartaa, maasha Allah. Ilmaha 100% si fudud ayay ku cayilaan. Iyo caanaha beebiga waxaan isticmaali hal qaando oo saaid u buuxdo ama qaandada afkeeda ayaa laba mar isticmaali doonaa, insha Allah, laakiin hal qaando ka badan isticmaalin. Cabitaankan waxaa la sii karaa 1 sano iyo wixii ka weyn. 1 sano hadduu ka yara cunug, 7 bilood waa lagu bilaabi karaa looska, laakiin badanaa ilmaha calool xanuun ama xasaasiyad ayay ku qaadaan, maadaama marka cunugaada 1 sano inaa ku bilaawdo, haddii cabitaan ahaan aa u siinaysid, 1 sano inaa ku bilaawdo ayaa wanaagsan, maasha Allah. Cunug qurux badan oo dhalaalayo oo skin kiisa qurux ayuu noqon doonaa, uuna lafahana wuu adkeeyaa looska. Ilmaha uu wanaagsan yahay, saliid dabiici ayaa ku jirto, ilmaha loogu dadaal, maasha Allah. Strong ayuu ka dhigaa lafaha ilmahana, si fudud ayuu ku cayilaan. Mar walba caanaha hooyo laba waqti ugu dar cunugaada u joogtay, cunug qurux badan, maasha Allah, 100% ayuu noqon doonaa. 1 sano hadduu ka yaryahay hooyo cunugaada iska siin. Cunuga waxaa la siin karaa ilmaha xasaasiyad qaban lama siin karo, dhibaato fara badan ayuu u keeni karaa. Marka hooyo cunugaada allergic hadduu ku qabo ama xasaasiyad oo qaban ha iska siin, insha Allah. Cabitaankan, maasha Allah, 100% hooyada nuujinta ku jirta xataa wuu anfacaya, caano fara badan ayay yeelan doontaa. Waa cabitaan yaroo fudud, wax fudud oo gurigaada ayaa laga sameyn doona, insha Allah. Ayaantaana waxaan dareemaya inaa followga oo hoos oga yahay, kor ha laga qaado, insha Allah. Asxaabteeda dhiirigelin inta isoo raadisay ama inta oo i jecel inaan mar walba aan soo noqdo waxyaabo qurux badan aan usoo gudbiyo, waa mahadsan yihiin. Inta kalena waa mahadsan yihiin.